Cuqaasha salaadiinta iyo waxgaradka gobolka Togdheer ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxay si adag uga hadleen xaaladda ammaan ee gobolka Togdheer iyo weliba dalka, ayagoona sheegay inay Somaliland ku caano maashay isu tanaasul kala dambeyn iyo golaha guurtida Somaliland, waxaana ay si adag u taageereen muddadii loo kordhiyey xukuumadda Somaliland, ayagoona sheegay inaanay ahayn mid laga xumaado balse ay tahay mid xal u noqon karta muranka wakhtiga doorashada. Waa kuwan ayagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Saleebaan haddii lagu eedaynayo la reer baa tahay, ka kordhinayay markaa wuxuu ahayna Shiikh Madar la reer buu ahaa, kamaanu hadlin, kasanka naga gelinaya ciruu ahaa.
Halkan maanta waxaanu ka soo jeedinaynaa baaq. Baaqaas wuxuu daaran yahay laba qodob. Qodobka koowaad, waxaanu taageero buuxdoo muujinaynaa haddaan nahay cuqaasha, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada gobolka Togdheer. Waxaanu u jeedinaynaa taageero buuxda go'aanka ay ku dhawaaqeen ee geesinimada leh Golaha Guurtida Somaliland.
Waxaanu leenahay ugu horrayn waxaynu joognaa guri aan balaayo loogu baaqin, guri nabadgelyo, guri ammaana, guri nicmo, guri barwaaqo ayaynu joognaa. Ma aha kani kii balaayo loo doondooni jiray ee balaayo loogu dhawaan jiray. Waxaanu leenahay ummaddu balaayo wada dooni mayso, laakiin waxaan leenahay cidda yar ee muuqatay waxaanu leenahay yaan loo dhega nuglaani.
Haween golaha guurtida qof imaka yuunba malaa loo sheegayaa, cid loo sheegi maayo. Golaha guurtida waxa weeye waa tiirka Somaliland.
Gobolkan waa gobolkii 16-ka gobol hor taagnaa marka hore. Raggan la shiraya Xasan Shiikhowda, gobolku halkiisii uu yaallaa, isa baanu haysanaa, cidina Soomaaliya ma tegi karto. Waa been wallaahi, isa baan haystaa, cidina maray.
Gaadho. Dee haddaynaan dhimanin shanta dambena innagaa u hayna. Haddii codka shacabka la tixgelinayo, codka shacabka haddii la tixgelinayo, horta intaan intaa qalinka lagu duugo waxaan odhan lahay 2 sanoo dambena waa cod shacaba ku dar guddoomiye annagaa nidhi.
Marka hore waxaan taageeraynaa annagoo ka wakiila Somaliland iyo gobolka Togdheerba go'aankii ka soo baxay golaha guurtida. Waxaannu adkaynaynaa oo ciddaa nabadgelyada gacanta ku haysa xukuumadda iyo dadweynaha iyo shacabka iyo gobol kasta calaatuulo nabadgelyada gacantii birta ahayd aanu ku hayn jiray baanu ku haynaynaa, waxna iskama kaaya bedeleen, Ilaahaya waa la kaashanaynaa.
Shaafici Maxamed Ibraahim, Somali News TV, magaalada Burco.